Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xeele TV. Qodobada barnaamijkeenan caawa ugu doorka roon aynu kusoo qaadan doonana waxaa kow ka ah Qaramada Midoobay oo ka soo saaray qodobo muhiima magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxay ku soo arkeen mise maxay kula kulmeen iyo shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa 5000 oo askarihii oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu soo xidhay tababar. Xaggee ayaa ciidamadaas loo qaadayaa? Ma Laascaanood baa laga soo dardargelinayaa mise magaalada Ceerigaabo ayaa ay weerar ku soo qaadi doonaan? Xogahaas iyo xogo kaloo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa shirkii Daarood oo dhacaya. Muxuu ku saabsan yahay shirkaasu? Qodobadaasi qodobo kale ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Hadday tahay mirig ugu horreysay, ka mid noqo asxaabta sida tooskaa noogu xidhan. Tan iyo inta ay soo baxeen weerarka sheegaya in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalintii laga qaado $9, taas oo ay soo qarxiyeen mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Puntland, waxay jiif iyo joogba u diiday Qaramada Midoobay oo u qaabilsan muddooyinkii ugu dambeeyeyna kusoo noqnoqonaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo gunno ku siiya maamulka Firdhiye sidii maxaabiistaas ay noqon lahayd mid ammaana, islamarkaana baahiyadooda aasaasiga ah ay u dabooli lahaayeen. Haddaba markay soo baxday in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalintii laga qaado $9, waxay jiif iyo joogba u diiday saraakiishaas ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxaana shalay tole garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo degay mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, iyagoo halkaasi ku soo endheendheeyey. Haddaba maxay ku soo arkeen baa su-aashu taagan. Waxay ku soo arkeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna shir jaraa'id ku sheegeen in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay tahay mid faraha ka sii baxaysa, xaaladooduna ay cakiran tahay. Waxayna sheegeen inay biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo hoy la'aanba inay ka jirto. Haddaba safarkaas uu mas-uulka sare ugu yiri magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xukuumadda Somaliland ay cambaaro kala dul tagtay, iyadoo ay sheegtay inay Qaramada Midoobey ay kusoo xadgudbayaan xadkeeda, loona baahan yahay inay Somaliland marka hore ay soo maraan. Madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in ka badan 5000 oo askari tababar u soo xidhay. Haddaba xaggee ayuu geynayaa 5000 ee askarihi ee uu tababarka u soo xidhay? Waxaa jira aragtiyo kala duwan, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada laisula wadaagayay, iyadoo la sheegayo in ciidamada uu 5000 ee askarihii inuu dagaal toosa kusoo qaadi doono Puntland, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud u arko inuu yahay cadowgeeda koowaad, halka qaar kalena ay sheegayaan in uu u soo dhoweyn doono magaalada Ceerigaabo oo iyadana uu dagaal ku soo qaadi doono. Qorshe cad oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka intaa leeg tababar ugu soo xidhay ilaa hadda ma faahfaahsana. Wixii warar ka soo kordhay ciidamadaasna waxaa si toosa idinkula soo gudbin doonaa wararkeega soo socda. Dhowaan waxaa la filayaa in Soomaaliya ay yeelato laba madaxweyne, kaasoo ay hadda abaabulayaan maamulka Deni Jubbaland iyo isiimada dhaqanka ah ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay inay sii xumaanayaan xidhiidhka diblomaasiyadeed u dhexeeya degmooyinkaas iyo goboladaas aanu soo sheegnay iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa socda shirweyne, kuwaas oo la doonayo in lagu sameeyo madaxweyne labaad, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud ku noqonaysa dhabarjab.
Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyay shaqadu ay ka socotay, oo anigii iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo, masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad rabtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo, waa tan, waa la jafay. Waxaa la doonaya in jifkan oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye, haddii Alla ka dhigo, gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahannahay mar labaad iyo gurmad, haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii, na soo dhaqaaji. Kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo, waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo, isagana waxaan doonayaa, haddii Ilaahay nafta nagu simo, inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay, intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leedahay hawlkamadaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilaahay qof kastoo waxnu soo gaarsiiy Allah ha u dembi dhaafo. Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo, Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman. Waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd, hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba.
Weli waxaanu dadka ugu codsanayna khayrkii fursaddaasaa hadhay. Berriya saa daba noloshu weeye. Hantida ma lihin, Ilaahay baa le. Naftana ma lihin, Ilaahay baa le. Masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya. Ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.